Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Waxaan ku bilaabay marka koowaad naadiga Liverpool ashaaca ka qaadeen garoonka Anfield ballaarintiis inay sii socon doontaas oo ay ka dhigan tahay sanadka cusub markii la gaar 2024 keliya qaadkiisa inuu noqon doono ilaa iyo 61,000 capacity-giisa. Waxaana lagu dari doonaa haatan 7,000 oo dheeraade. Sidoo kale tan lacagta ku baxeysa waxay gaaraysaa 80 milyan oo pound. Liverpool waxay rabeen qorshe ahaan garoonka Anfield qaybta standiga ee dabcan lagu talagalay Anfield Roadka in la ballaariyo inay dhammaatay bilowga xilli ciyaareedkan. Sidoo kaletana seasonkan cusub hadda socdaba garoonka oo dhammaystiran 61,000 qaada capacity-giisa lagu ciyaara si daqliga kooxda sare lagu qaado. Laakiin maxay kugu taalaya, shirkadii loo dhiibay oo dhismaha garoonka qaabilsan lagu magacaabo Buckingham Group ayaa dabcan musaliftay oo lagu kala tegay. Saa darteed hadda Liverpool company cusub ee contract la gaaran lagu magacaabo Rainer Rowan Group ayaa la dhahaa, 80 milyan oo pound ku baxeysa dib u ballaarinta garoonka. Saa darteed marka Liverpool maamulkooda taageerayaasha raaligeliyeen, waxay dhaheen dulqaata inta laga gaaraya sanadka cusub keliya diyaar noqon karaa qeybta la ballaarinaya garoonka oo capacity-giis la gaarsiin doono 61,000. Saa darteed marka Liverpool culeys ku tahay taageerayaasha tigidkii ay iibsadeen iyo sidii ay filayeen iyo maamulka siday ku dhawaaqeen ismalaha. Marka commentigana ka dhiibta, waxaa la dhihi karaa bakhiil beesadiisa beelna waa iskale, sababta Liverpool waxay lacagta inay shirkad fiican siiyaan, shirkad wax ku dhisaysa oo lagu kala tago waxba ma haystaan, albaabada lasugu dhufto. Waxaan isleeyahay marka hore Liverpool lacag yaray ku doorteen, laakiin hadda cost dheeraada galahan si garoonka loo dhammaystiro. Sanadka cusub hadduu Alla idmo capacity-ga Anfield noqon doono 61,000. Haddana waxay kusii ciyaari doonaan ilaa ay marka la fiirsho dabcan 56,000 meelahaas adiga ayay kusii ciyaari doonaan sida qiyaasta, 56,000 xitaa ka yar, 53,000 meelahaas ayay kusii ciyaari doonaan. Waa arki doonaa, at least 53, 54,000 hadda kusii ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa akhbaar wanaagsan ka jirta kooxda Barcelona oo ku aadan Robert Lewandowski. Alle haddii uu toddobaadkan nastii, kan dambaba wuu soo kaban karaa. El Clasico rajeynaya 28-ka bisha Octoobar inuu ciyaaro. Macalin Xavi kooxdiisa waxay u tahay qabar wanaagsan, sababta macalinkan wuxuu ka walaacsanaa dhaawaca soo gaara Leo. Kulankii Champions League ugu dambeeyay FC Porto wajaheen ayuu ku dhaawacay matchday 2, kadibna wuxuu se kulan ka tirsanaa horyaalka barbardhaca 2-2 ee la galeen naadiga Granada. Marka horena waxaa la baahiyay muddo bil inuu kusoo kaban karo, laakiin hadda waxaa la ciyaaraanka nasiinada u helay ku dhawaad toddobaad ayaa laga cabir qaadanaa. Qolyaha dhakhaatiirta caafimaadka Barcelona waxay leeyihin toddobaadka dambe wuxuu bilaabi doonaa tababar fudud, toddobaadka xiga tababar adag tiimkuusoo dhexgala. 28-ka bishan waxay u badantay El Clasico inuu ready u noqon doono weeraryahankan Boolishka, marnaba kooxda aysan ka maarmin. Xilli ciyaareedkana shan gool ayuu shabaqa gaarsiiyey La Liga Spain, sideed kulan u ciyaaray. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa newsada la hadalaya dhanka suuqa iyo xanta. Waxaa qeybka ee kooxda Newcastle qorshaneys gacanta inay kusoo dhigaan Emile Smith Rowe oo ka tirsan naadiga Arsenal bixitaan rabo. Wiilkan Ingiriiska ee garbaha ka duula Arteta kooxdiisa booska ma haysta, sida haatan shabakada The Northern Echo ee daabaceysa. Waxay Newcastle ka faa'iideysan doontaa dabcan mustaqbalka uu leeyahay iyo asigoo u baahan kalsooni oo keliya. Waxaan ka warqabnay xagaaga Newcastle waxay soo qaateen Sandro Tonali, Harvey Barnes iyo Tino Livramento. Intaas kuma filna kooxdan bandhiga fiican sameynayso. Newcastle waxay rabaan bisha Janaayo inay dabcan amaha ku qaataan Emile Smith Rowe, kadibna kooxda Arsenal ay ka iibsadaan. Gunners-kan wiilkan waxay ku qiimeynayaan 50 milyan oo pound ama 62 milyan lacagta doolarka Mareykanka. Marka Arteta Smith Rowe ma celin doono, waxayna u badantahay in Newcastle Janaayo ay soo qaadan doonto wiilkan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee Manchester City ilgaar waxay ku hayaan Dani Olmo, Isbaanishkan garbaha ka duulay ka tirsan kooxda RB Leipzig. Waa laisla arkay summerka soo socda ama xagaaga soo socda wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda sida adag lagu dagaalami doono. Real Madrid iyo Barcelona, Arsenal iyo Chelsea, waxaa laleeyahay sidoo kale FC Bayern Munchen, Paris Saint-Germain, dhammaan kooxa badana ilgaara ku hayan qaadashada Olmo. Laakiin City waxay hadda kasii shaqeyn doonaan inay RB Leipzig kala sii hadlaan in ciyaaryahankan ay sii iibsadaan, xagaagana dabcan ay qaataan. Sida haatan shabakada caanka Goal.com ay warinaysa, kani waa 25 jir. Sidoo kaletana dabcan Barcelona soo barbaarisay, La Masia kusoo barbaaray, laakiin dhankaasi Croatia markuu tagay Dinamo Zagreb kusoo caanbaxay. Kadibna hadda sanadii ugu dambeysay aan ka warqabnaa wacdaraha uu dhigayo Leipzig joogitaanka uu joogo. Sidoo kale shabakada Sport Bild oo gudaha Jarmal kasoo baxda waxay daabacaysaa in Man City ay ogtay ciyaaraankan dabcan qandaraaska kula jiro kooxda kubadda cagta Leipzig inuu gaarayo June 2027. Sidoo kale tan waxaa leeyahay City waxay heleen sir hoose ku aadan in hadda qandaraaskiisa lagu jibin karo 60 milyan oo euro, laakiin haddii xagaaga la gaaro lacagtan laba jibaarkeeda lagu jibin karo contractigiisa. Ilaa iminka markii la fiiriya ciyaarta qiimo badan, ciyaaraankan dabcan wuxuu shabaqa gaarsiiyey shan gool, asigoo dabcan xitaa waxaa leeyahay kulanka FC Bayern Munchen ee wajaheen Super Cupkii Jarmalka saddex leeg ku turtay, dhaawaca gaaray, laakiin hadda wuu soo laaban doonaa dhowaan. Saa darteed marka Olmo City way calaamaysteen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Manchester United. Warbixin waxaa kasoo daabacay shabakada caanka Express oo ku aadan arrimaha xanta iyo suuq iyo qorshayaasha Janaayo ay leeyihiin. Waxaana kamid ah daafac dhexe inay soo qaataan. Markaana waxay ilgaara ku hayaan Marc Guehi oo daafac dhexe kaga dheelay Ingiriiska iyo Crystal Palace, kaas oo ay Palace kasoo qaateen naadiga Chelsea.
Sanadii 2021 ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound. Xitaa Arsenal, Spurs ayaa dabcan rabaan, laakiin hadda waxaa leeyahay macalin Erik ten Hag oo ka warqaba daafaca United inuusan fadhin xilli ciyaareedkan, dhaawacyada Lisandro Martinez uu ku maqnaado, Varane oo always fit aan ahaan karin iyo Harry Maguire mustaqbalkiisa fadhin. Maguire ayay dabcan dalbadeen United inay kasoo qaataan garoonka Selhurst Park. Marka reer United, commentigiina ka dhiibta ninkan Ingiriiska ee kobaca sameynaya meyd anfaca oo hadda liiska ciyaartooyda United ee doonaysa ku jiro, sida shabakada Express ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, naadiga AC Milan akhbaar wanaagsana dhankooda ka jira, sababto Ismail Bennacer ayaa soo kabtay, waxaana lagu wadaa dhowaan inuu kusoo laabto kooxda AC Milan. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa in muddo ayuu kooxda ka maqan yahay xerada tababarka Milaneer, inkastoo firaaqo ee tahay oo qaramada la kala aaday iyo qaar badan ay dhaawac yihiin. Haddana good newska jira waxay tahay, sida haatan Gianluca Di Marzio uu daabacayo, journalista caanka, wuxuu leeyahay Pierre Kalulu wuu soo laabtay oo tababar ayuu bilaabay. Rade Krunic isagana waa lamid. Ruben Loftus-Cheek xitaa tababar fudud bilaabay. Saa darteed waxaa leeyahay marka full fitnesska ciyaartooydan waxay u badan tahay kulamada nagu soo foole inay fit noqon doonaan. Laakiin Ismail Bennacer waxaa le ugu dambeyntii jilibka dhaawac halista badan ka gaaray bishii May uu kasoo kabtay. Ciyaaryahankan inkastoo waxaa le ay adagtahay weli kubad inuu laado, haddana waxaa le wuxuu u baahan long recovery oo hadda gymkuu bilaabay inuu kasoo muuqdo, then kooxda laga yaabo inuu soo dhexgalo, si gooni uu alminteeyo, naadiga tababar uu la qaato, kadib uu ciyaaro. Hadda exact time uu ciyaari doono ma jirto, laakiin newska fiicana waxay jirta Bennacer in gymka dabcan uu bilaabayo, sidoo kaletana uu soo kabanayo. Akhyaarta qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid ayagana dabcan dhibano waxay u yihiin dhaawacyada kala duwan ee xilli ciyaareedkan hareeya naadiga Diego Simeone. Saasay taana waa iska dagaalamayaan. Waxaa hadda dib ugu soo laabtay Javi Jimenez oo ama Javi, ciyaaraanka lagu magacaabo Jimenez, oo dabcan kamid ah ciyaartooyda daafaca dhexe ka dheelo, Jose Maria Gimenez iraade, ninka Uruguayga ah. Sidoo kale waxaa kusoo laabtay kooxda Angel Correa, Pablo Barrios iyo Caglar Soyuncu, daafaca Turkishka ay kasoo qaateen Leicester. Afartan ciyaartoy waxaa le Simeone kooxdiisa meel ay kaga soo bixi kara maadaama dhaawacyo kala duwan ay qabeen. Sidoo kalena waxaa leeyahay Atletico Madrid weli waxaa ka maqan ninka lagu magacaabo Reinildo Mandava, Memphis Depay iyo Thomas Lemar waxay ku maqan yihiin dhaawac dheer oo xilliga ay soo laaban doonaan lama oga, laakiin afartan aan ka dhawaajinay soo laabashada Simeone kooxdiisa waxaa leeyahay waa u dan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan fiirina, ciyaarta qiimaha badan, Luka Modric waxaa leeyahay markaan albaabada wuxuu u furay ku biiritaanka naadiga Inter Miami, sida shabakada ee sii daabaceyso. Lionel Messi kooxdiisu aadi doonaa. Modric xilli ciyaareedkan afar kulan keliya lagu soo bilaabay, waxaa muuqato culays badan inuu saaran yahay. Sidoo kaletana dabcan waxaa laleeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan way aragga naadiga wuu isaga tegi doonaa. 11 kulan ee kooxda ciyaarta afar kulan lagu soo bilaabay Modric oo caafimaad qabo, waxaa muuqata marka in laga tashtay. Da-dana waa heesaa, waa 38 jir. Waxaa laleeyahay marka haddii xilli ciyaareedkan uu soo ilaada Modric, mac salaama uu dhihi doonaa naadiga Real Madrid oo muddo dheer uu ka tirsan yahay tan iyo 2013 ilaa iminka guula dahabi uu la gaaray. Ninkan Ballon d'Or winnerkee 2018 qaatay, hadda waxaa Los Blancos uu macsalaameyn doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee waxaa loo jaray warqadii lagu xiri lahaa weeraryahankii hore ee kooxda Liverpool Daniel Sturridge, kadib markii uu maxkamad kasoo muuqo dhankaasi Los Angeles ku taalo. Waxaa laga rabaa $30,000 inuu siiyo shaqsi hadda kahor usoo helay asiga ka lumay. His dog ayaa ka lumay 2019 mar uu dhankaasi L ee Mareykanka dalxiisi u joogay. Qofaa usoo helay eyga u keenay, wuxuu dhawaa mahadsan tahay, wuxuuna ka ballan qaaday inuu siin doono $30,000. Sturridge waa taqaan ninkii gabow u siiyeyba. Hadda waa 2019 ilaa iminka 4 sano lacagtii laga sugayo ballan qaado bixin waaye. Hadda maxkamad ku taala Los Angeles waxay soo jartay arrest warrant. Waxaa la Sturridge hala soo qabtay, hala soo xiro. Kani waa 34 jir, sidoo kaletana kamid a ciyaartooyda Ingiriiska kuwooda weerar ka ciyaari jiray, Chelsea iyo Man City xitaa soo mara. Marka Sturridge asaa baxar isgeliyo, qofkii eyga usoo xataa muxuu isaga dhigay warniyo waa mahadsan tahay, okay, laakiin wuxuu dhahay waa mahadsan tahay, sidoo kalena 30,000 oo lacagta doolarka Mareykan ku siinayo ka dhawaad abaalmarin ahaan. Marka hadda ninka waa lagu dhegan yahay, dhowaanaan xataa Sky Sport punditska ahaayo ciyaaraha ka faalloonaya Sturridge. Marka in lasoo qabta hadda la amray oo amarkaasa la sugi doonaa meesha uu ku dambeyn doono iyo sida ninkan loo soo xiri lahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Joao Felix uu naadiga Barcelona ugu biiray xagaagan. Wax kasta ayuu sameeyey, weliba waxaa le lacagta waalidu Atletico Madrid ka qaato wax badan badan ayuu ka tegay. Sidoo kaletana wuxuu Barcelona xitaa hadda ka ballan qaaday in lacag uusan ka rabin. Kani waa 23 jir. Waxaa laleeyahay mushaarkiisa markii la fiiriyay dabcan oo Catalunya Radio ay soo daabaceen wuxuu gaaray 400,000 oo lacagta euro ayuu mushaarkiisa noqonaa gross moneyga canshuurta ka hor. Laakiin hadda waxaa leeyahay khiyaarta qiimo badan lacagtaas oo idil wuu ka tanaasulay. Toddobaadkii waxaa leeyahay wuxuu qaadan doonaa 6,000 oo lacagta poundki ama ku dhawaad waxaa leeyahay 10,000 oo lacagta dabcan euro ayuu qaadan doonaa. Saa darteed marka Felix lacag badan kama rabo Barcelona, mushaarkaas faraha badan xitaa uu ka tagay. Wuxuu anaa rabin Atleticana, wuxuu mushaar idinkama rabi. Barcelona mushaar siinland wuxuu wax yar isiiya saa inuu kugu ciyaaro. Summerkan waxaa la rajeynaa Barcelona ciyaaraankan heshiiskiisa amaada In ay joogto ka dhigaan. Fada Felix waxaa leeyahay 4 milyan oo lacagta dabcan wuxuu qaadanaya euro sanadle ah, halka awalna uu qaadanaya ku dhawaad waxaa leeyahay 20 milyan oo euro lacagtiisa ay gaaraysay gross moneyga ah. Qandaraaska Atletico kula jira wuxuu ku egyahay June 2029. Waxay ku rabaan 100 milyan, laakiin laga yaaba meel dhex in la sugamaya 80 milyan meelahaas ay rajeynaya Barcelona in ciyaaryahankan ay ku qaataan xagaaga dambe. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.